Guuro ma raba saraax.
Haya.
Ninkii hirig iyo maxkamad taga, xaggan taga, maxkamad taga, maxkamad taga, kan taga, kan taga, kan taga. Dee waxaan ku maxkamadda uma saxeexayso hooyada ilmaheeda laga qaato waddanka lika cid u saxeexaysa male.
Haya.
Cabdiqaadir wuu baxay, wadankii buu tegey, ilmihii baa aniga laygu wareejiyey. Shilin ma siinayuu yidhi ilmaha biil ah haddii laygala hadhay.
Haya.
Shilin biil ah oon siinaya ma jirto, ilmihii sidii baa nin laygu wareejiyey.
Haya.
Aniga iyo afartayda carruurtaha iyo walaalkay gurigaa iska deganayn. Ninkii wuu dhoofay, wadankiisu ku laabtay, uu ka dhammaaday. 4 sano markuu maqan yahay wuuna salaamu calaykum isoo dhihin ayaa warqadina wuu isiiyey ogoyaa markuuna bixin wuuna salaamu calaykum isoo dhihin ayaan maalin Facebook ka garaacay. Waxaan ku idhi oo de aniga imamaadana dhalin ilaan aniga saddex baa isu keentay, laakiin carruurta waaba dhashay, carruurta inaad raadsa soo mahayn. Wuxuu yidhi carruur marka horeba inaag afriiqiyada dhashay maxay taraysa?
Isaguna Afrikaanayn. Bal ka warrama. Bal ka warrama.
Maxay taraysa?
Faarax Luga Dahab iska soo qoro walaalayaal. Walaal Faarax waxaa idin dhaama.
Maxay taraysa buuri marka horeba carruuraad adiga
Faarax waxa idin dhaama la waa. Ku soco.
Mar aad Soomaali kula hadlaysa, mar carabi, waxay tarayaan baaba iska yar buu yidhi. Dee meesha doonta la aad buu yidhi.
Haya.
Wiilashayduna marka waaweynadan iyagaa ii imanaya, gabadhana in adeerkaa ku daray isugu aargud, adu iskugu aargud buu yidhi. Wiilashayduna iyagaa ay soo doonanaya. Markuu saa yidhi ba hadalkii la xumaado isoo wacay. Anigu hadalka meel baan ku qortay, laakiin wuxuu waan kula kaftamiyey.
Wee aabbaha siduu lama hadlin.
Lamaan hadal.
Ah,
Wuxuu yidhi waxaan u baahan inaad i cafidid oo cafiya masaax baan kaa dalbanaya, waa iskale kaa kaftamayey ani, laakiin hadalka meel baan ku qortay. Cafi iyo adaa lagu yidhahdaaye waan qortay hadalka. Waxaa kaaga maqan ba inaan cafigaba qorin ba aniga. Qofkii igu qaldamo ma hadduu iga soo horbax xataa, hadduu iga soo horbax xataa ma salaamo qofka igu qaldama ee cafi kuye. Iga soo horbax xataa ma salaamo qofka igu qaldama ee cafi kuye. Iga soo horbax xataa ma salaamo qofka igu qaldama ee cafi kuye. Aniga adiga nagama dhaxayso waxaas. Waxaas aniga adiga inagama dhaxayso. Waad mahadsan tahay. Wixii waxaa la yidhi caloosha jiro afku xadaa. Adigu alcumuum baan ku yidhi waad mahadsan tahay, warkii oo kooban. Thank you. Ilmahaagana waad la soo hadli kartaa dabcan, wax dhiba male. Anigu weligay kumaan biloogin, waxa iga dhana waad haysaa, inta meel laygala xiriiro oo dhan waa haysaa.
Haya.
Anoo suuqa maraya, Cabdiqaadir oo suuqa maraya un baan hal mar afgembi bab u idhi.
Haya.
Waata la igu yidhi macaan baa ku haya, macaankii baa ku haya, noocii ugu darnaa baa weliba ku haya oo macaan aniga faracba uma lahayne, maxaa keenay? May macaan baa
Haya. Codkana kor u qaad Shakiro. Haya.
Aa, macaan baa ku haya oo anigu macaan faracba uma lahayne, maxaa macaan keenay? Maya, macaan baa ku hayo, bestaa baa tahayo, waa sidana, waa keero kininaaba laisoo qoray, is ilaaliyo, cuntada nafaqale cuno, saan cuno, balaayo baas baa laygu daldalay. Thank you qurxay. Hooyaday baan la hadlay, ayaan telefoon u diray. Waxaan siri maa oo quba xagga hooye ka socota wey. Hooyadan telefoon u diray, waxaan idhi hooyo, aniga anoo yar baad i xumayseen, nin baad igu darteen reer baadiye ah, aad igu qasabteen una rabin, tiir baa lugtaa iyo lugtaa laygu xidhay, mindidii sidii haraggii ah, sidii harag qof laga bixinayo ayaa mindi laygu jarjaray. Waxaan ku idhi anoon weligii allahay sakhajaannimo samayn baad ilkahayga tirin jirtay, markii dambena waad maxaan ku dhaha dhibaataadi mariseen, haddana wax walba ha dhacani hooyaday baa tahay, hooyaday ayaa tahay, iyo cafi baan kuley, iyo cafi aduu i cafi bay tiri hooyo, waa isaan kula sidaan kula waxaan kugula dhaqmay qalad bay ahayd, iyo cafi baan idhi.
Haya.
Waxay tiri Cabdiqaadir hooyo, anagu maana saad u dhaqmaysay baan wacnayn. Hadda sawirro waxaa ugu jira albanka islaanta berigii Soomaaliya ahayd oo timuhu afar alaabay u yihiin oo alaab la xidhan yahay dhexdu taa ka tahay, oo dadku casri jaahili buu casrigaasi ahaayo. Adduunyay kaaga sheekaynaysaa meel jaamacad curubo ka dhigan jirtay, saantay u shidnayd iyo noloshay kaaga sheekaynaysaa ay ku leedahay waxaad noo keenaysay dhagxumo, dhagxumada bil dowladii kadib timid maxay tahay ka horre aan jirin. Alcumuum reerka waa ay cafiyeen, anna cafiyeye, lacag baan u diray hooyaday, islaantaan soo dhaweeyey. Hooyo waxaan idhi macaan bay ahay. Waxay tihi hooyo aabbahaba macaan ka qaba oo faamil soo nambar 2 lagaama helin, haa tuuga reerkiinoo dhan baa qaba, ree aabbaha baa qaba wakaas. Waxaan ku alxamdulilah waan iska accept gareeyey. Waxaan bilaabay inaan waxoogaana maaragta hilibkay guraysa haddii aan cunto cuno, sina keliya iga dilin, cunto cuno, naftayda aan nafaqeeyo, inaan isku roonaado ayaan bilaabay anugu.
Haya.
Cabdiqaadir, bal afar ciyaalaan haystaaye, afar ciyaala yaan haystaaye, bal balaayadan iwaalaysaa nin saddexaad ii geynaysa maxay tahay?
Dee waa imaan la'aantii hablaha.
Ninkii hore ee kaasma guurba meen waa laygu qasbaye. Bal kii afar ciyaalaan haystaa, wiil walaalkay weyn baan haystaa, balaayo iga maqan oo Faarax igu qasabtay miyaa jirto talow? Bal maxaa ii geeyey? Reer buuxaan ahay, gaari weyn baan haysanaa, nolol baan ku noolnahay, wax iga maqan bale bal maxaa Faarax ii geeyey? Waa qalad. Hawiye babaa baan idhi, dalxiis baan u tagnay aniga walaalka iyo cafartayda carruurta Nairobi iyo bahal wiiloo shidan oo saa iska siinaya toomka iskala walaaqaya oo deyntu jiim qaadqaada gentlemana baan walle ka helay. Allalalala, military walle waa AK-47.
Waa iska sawirataa adu qiyaastii.
Iska sawirtay.
Haye Shakira, sawirato. Hablo maydaan Horta maydaan iska joogi karin keligii, maydaan cibaadaysan karayn sideedoo kale.
Markaan sawirtay.
Ku soco.
Ilaa Faarax waa ka cibaadaysanayay. Waxaa dhacday markaa ninkiiba wuxuu igu yidhi, "Waaw, qalanjaa tahay, waad qurux badan tahay." Markaasaan ku yidhi, "Thank you." Markaasuu yidhi, "Walaal, ka waran haddaan maaragtay dee aan arrimaha isla qaadaa dhigno, gabadh qurba joogaad u egtay?" Aniga haa, Maraykanka baan ka imid, Marayka America asaan iska siinaya kaaga daran. Waa ka dee waxaan ku yidhi markiiba bilaabay inuu sii kala walwalaaqo shaatigii laba guluus laabta furo oo maaragtay he show me waxoogaa cawska laabta uga yaalo kaaliska arag. Waxaan ku yidhi, afar ciyaalaan leeyahay, ilaahu maad 20 yeelatid buuri, 21 baan ku noqonaya. Ciyaalkaygu way dhib badan, way kuu qaylinayaan, fadhiga ma seexanaysid. Kulligood markaan seexiyo baaban anigu maaragtay dee aan injirta kaa qaban. Cabdiqaadir, ninka wuxuu wada wuxuu igaga dhameeyey only one week buu meherkii igaga dhameeyey.
Adkaatay. One week buu kugu mehersaday gebigaaga?
One week baa la iga yeedhsiiyey. Qabiltu ninkaaxa wa taswiiju waa meheruhaa $100.
$100?
$100. Markii la ii meheriyey, sheekhii oo jaranjarta kasii shanqaraya yaa ayuu jidhkii aan dee ka helay quruxda badnaa ee gentlemanka yuu hab igu siiyey. Markaasaa macal suulka lugta wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, his alfi salaam, ahaha, aakhir kalaam." Waa suulkii lugtaan joojin waayba. War suulka maxaa helay? Suulka istaaji, maba istaaga. Suulka koola birmiya, maxaa helay suulka? Suulkii baa heesaya. Wuxuu leeyahay, yaa hadlaya? Sana waa suulka, aniga maaha, gudahan ka heesaya. Waxaan ku idhi ninkii gebbu igu yidhi kalgacayl. Ciyaalkii casar dheer baan xaraashay. Gala guriga seexda, alla idin baabi, gala guriga libdha. Firaashkan wada saaray, gabdha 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 saaray. Timihii baan waxaan ku idhi iska hagaaji, uunsi isku shid, iskale Soomaali weeye, iskala kici. Cabdiqaadiro, show ninkani waa nin suu jiim u qaadayey, uu jiim u qaadayey, uu jiim u qaadayey, daalanba. Intaan ilmihii seexinayba ninka waxaan imiday dhinacuu isku rogayba aan iska rogay, macal dharkii ku jiifa.
Yaa.
Macal dharkii u jiifa. Intaan soo dhaqaaqay oon ka laagay halkaas sintaabuu dhulka web ku yidhi. Markaasuu soo booday.
Adu carruurta maxaa u seexinaysa laakiin?
Dee ciyaalka haddaama ciyaalkaygoo intaa leegoo soo baa nin guri ku xareysan karaa? Ma ilmahaygoo saa ii sheegeen nin la xaroon kara waaba habaare.
Free inamada gymka qaada.
Markaasaa kuma arkayn baan ku idhi.
Free master gym.
Ah, kuma arkayn, kuma arkayn baan ku idhi.
Yaa. inamada gymka qaada. Yaa.
Kuma arkayn baan ku idhi. Intaan dhulka bab ku siiyey baan idhi kuma arkaynin. Walla way kugu dhacday lugta. Haa, maya, ma gamin, ma gamin, mogtay, ma gamin, ma gamin. Anugu waan ku sugaya laamadood baan idhi, laamadood waa niyeysanayey, waa niyeysanayey. Haa, waxaan ku idhi waardiyaha duula dhararan jiimbaan hongoobaye ilan warba maad hayn dhalalan dhalalalalan lalalalan. Cabdiqaadir way fahmaya hadalka saan u wado.
Hay hay.
Haa, Cabdiqaadirow, ilaan yaa waa khasaare 5 liira alo allahayow ladnaaya markaan lacagta dhiibaay boqolkaygii doolar
Khasaara kugu dhacay.
Cabdiqaadirow, waa ka waxaan ku yidhi balaayo iska dhigaya, balaayo ka dhacday. Haa haa, yes baby, haa, waan ku jeclaa, waan kaa helay, moogtay gabar v a b atay kaale iska araga. Saan idhi beertan cagacagaf baa lagu berin jiray.
Goynaysaa. Cabdiqaadir waagii baa baryay, wuxuu doonayay de surbiyaan iyo beer lalay inaan u kariyo. Labadii xabee canjeerada aan caruurta siinayay baan geeska ugu dhigandhe. Mar labada canjeerada cun ku go'e. Kala kuuma Labadii canjeerada ee caruurta aan u riday baan gees ugu riday.
Yaa. Sabab marka haddii waxay marka hadduu isagu security yaa. Oo
Mar haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin, tiir camalaad u taagantee, matiirkii magaaladaa tahay, matiirkii magaaladaa tahay. What's wrong? Matiirkii magaaladaa tahay. What's wrong? Matiirkii magaaladaa tahay. What's wrong? Biyaha dadada ciyaalkii
In dhagax lagu istaahil, in dhagax lagu dilo istaahilaa kulaha qaar ba soo qoray.
Haa, ciyaalkaygii baa farxad wax ka helaan. Waxaan siday ninkan ciyaalkaa farxad ka helay daa, ninkan ciyaalkaa farxad ka helay. Waxaan koori saas u wareejinayaa guriga dadadad dadadadad.
Waa ina saartay rakiba adigu.
Waan ka helay. Haa, maad waalan tahay aniga, haa.
Oo sabab?
Why not? Maxaan anugu ma waxaan ahay xerada waayeelada mise jiim baa guriga ka furan? Naaburi ma maqashid dadka aniga? My sister ma maqashid waxay soo qortay naaburi? Iyadu way burin weliba carruurta ugu naxay.
Oo Ilaahay ku dhaariyay. Maydaan la joogteen? Waan la joogi laa, waa oohinta.
Haybada ninka eri bay tiri, ninka eri.
Lama joogeen, waa qosolka waarya ilaahay.
Haye.
Nooca.
No, maxaa kugu dhacay? Joogid ah anaaba sii taabtay weliga caawaan codeeyey.
xirfado Hadda xirfado badan baa jira, haye.
Waadaa lagu yiraa waxaas. Waxaan ku idhi waa ka halkan uu fadhiistay ciyaalkii markuu la ciyaaray afar isagoo kale weeye, afar milatariya halkan ku codeeyey. Cabdiqaadirow halkan oo kale uu fadhiistay. Waxaan u keenay cabitaan baan u keenay. Waad mahadsan, ilmahaaga inaad farxad siisay, niyaddaan u dhisay, waan ka qosliyey, dhar baan u iibiyey. Waxaan ku ciyaalka waad ka qoslisay, nin wanaagsan baa tahay. Gaadhi buu haystaa, gaadhigii buu nagu qaaday, wuu nasoo dalxiisiyey, hadiyadaan u iibiyey. Ciyaalkayga farxad bay ka heleen, magaaladuu kala yaqaana. Waxaan ka fikiray inta noo hadhay ciyaalkayga farxaddooda inaan ka fikiro. Marba meel buu na geeyaa, shidaalka ugu shub, wax walba samee, kaale iska arag. Waxaan kudhi ninkii ciyaalkaygii baa gab ku noqday. Adeero, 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 saasuu u wareejiyey ciyaalkii farxaddii. Ciyaalkaygu waa semesterkii koowaad ay baxaan iyagoo faraxsan soo noqdaan.
Maasha Allah, haye.
Markaasaa markaan kasoo maqnaa adigu bil aan wadanka kusoo noqday, isoo wacay shur: "Goormaad ii xareynaysaa?" Maxaan kuu xareynaya? Maxaan kuu xareynayaa? Markaasuu yiri: "Dee dhoofitaan ciyaalka saasaan kuula haynaya ilaa fiimaa abadan." Markaasaan idhi: "Anugu nolol baan leeyahay, ma ciyaalkun baad ii xambaarayn? Anugu telefoon iyo jirta layga qabtaan u baahanay, anu ma ciyaal xambaartaan tabanaya? Adeer, naftayda naxariis iyo jacayl u baahane, ciyaar ciyaariyo calalaynin. Ciyaalkayga iskuul bay way badaalan yihiin, xambaar iyo semester iskuul la-aanka casharay ka shaqaynayaan." Markaase, "Adeer, don't call me again, please. Warqadayda baan rabaa inaan kaa iibsado." Imise way warqadayda? Waa imisa? Markaasuu warqadaha hanyarada kaaga daran $2,000, 2,500 baan u diray. Warqadaydii baan ka qaatay. Khasaare wala nin dambe oo bira qaadqaaday oo garbaha dhuudhuujiyey. Wala nin dambe oo garbaha dhuudhuujiyey.
Hadda furiinkaas soo Qalad maa, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Tee weeye?
Ku soco.
Mar hadduuna kalgacaylka odhanayn, mataqaana Cabdiqaadirow, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici way dhici way dhici baawasane. Mar hadduu dhagdhagay iska fahan, mar hadduu dhagdhagay yahay, kala dhuuman mayne, waaga dharaar noqon. Maxaa kugu dhacay?
Adkaata, adkaatay si toosa.
Waxaan ku idhi Si toosay u adkaatay. Waxaan ka qaatay warqadaydii oo lalaysa baan ka qaatay. Adeer, waxaan ku idhi 2,500-da doolarna wataas.
Gabarh dambena ha lugoynin, you understand? Gabarh dambe ha lugoynin. Waxaan ku idhi mid horta la guursada haba isku doonanin, mid yaroo aan waxba soo aragoo ku cusub adduunyada oo maaragtay adoo aad tababarto raadso. Maca salaama, halkii baan kaga soo tegay. Cabdiqaadirow, anoo magaaladeydii iska joogo oo carruurtaydii la baashaalo, nolosha ay maaragtay dee wax iga maqan aanu jirin adduunka, oon farxad iyo rayn rayn iyo baashaal iyo aan ku noolahay lila low low, wax iga maqan adduunka una jirin. Waxaa la yidhi dee nafi waxay barataa, yaa nafi waxay barato ma daysee.
Waxay barataa waa baaska.
Nafi waxay barataa waa baaskeed. Mid aan yeesayayoo laba lugoodoo baysteeda lahaa, Cabdikhasaarahay oo nagesi jiray oo deris ahaynoo laba lugoodoo dhudhuban iyo madax baaldiya lahaa ayaa waxaa igu dhowr jeer igu yiri, "Walaalay macaanay, waan ku jecelahay." Waxaan isiri dhaxantan iyo dabaylahan nin waxay dhaxantan iyo dabaylahan, weliba markuu barafku da'ayo, roobku da'ayo, wax ka xun mala qabowga dugsi baad u baahan tahay. Naftu wehel bay rabtaa. Talow kan naftu wehel bay rabtaa marka qaboobaha tahay, markuu roob da'ayo dhagagagagagac maartay ay guriga uu qayliyo, banaanku dhagagac. Naftu waxay rabtaa qof shaha isla cabtaanood, labada lugood isduldhigataanood, fadhiga lugaha u dhiibto, lugaha kuu riixriixo, halkaa calaacasha suul intuu saliid yar mariya saa ula raaca, suulasha kaa dhunkada, calaacasha lugaha kaa dhunkada, intuu soo kaco qoorta, wejiga, indhaha sidaa kaaga dhunkada, jacaylku siiyo, udgoon ag seexato oo waxaan kuri timaha sidaa kuugu shanlay, timaha saa, timaha gacmaha ku dhex yiraa. Naftu waxay u baahan tahay raaxo. Naftu wax kula qaybsata, naftu udgoon bay u baahan tahay, nadaafad bay u baahan tahay, lacag bay u baahan tahay, jacayl bay u baahan tahay.
Yaa haddana yaa.
Naftu waxyaalo badan ayay u baahan tahay, Cabdiqaadirow. Waxaan ku iri naftaydu ninbay rabtaa, ninkuna na kalana ma rabo. Kan dariska Faarax anuu i rabaa. Faarax baan heshiinay. Waxaan ku iri, "Faaraxow, meherkaygu waa intaa, intaa ma haysata?" Intii oo kaashuubay ii dhiibay, waa ka dhab aayar ayaa waxaan ku ismehersanayey. Qolkii jiifka baan bedelay, bahal jiifoo cajiib ah. Sariir ha dhaqaaqina, because ilmaha guriga joogo jaqaaq wiiq lama rabo. Sariir yaroo edeb lahoo jag oon jiiq lahaynin gurigii baan dhiganay.
Sariir joogto odhanaysa lama rabo.
Waxaan u yeedhay afar oday, qur-aan baa naloo akhriyay, qur-aankii baa la gooyey. Sheekhii oon jaranjarta kasii shanqaraya kabiisiis jalam qalam jalam qalam baan koolka u horreeyay ka qabtay.
Caawa carruurta ma seexin buu ilowday.
Carruurta maxay tihi? Waxaad ka sheekeynaysaa walaalkii iyo carruurtiiba magaalada joogaane, baashaal baa lagu maqanyaanihi isagaa joognay. Markaasaa
Ilaahu Shakiiro ka soo gaadh, yaa Rabbi, Ilaahu ka soo gaadh.
Sheekada iga dhegeyso. Shakiira ma taagna xaalka.
Soco, ku soco.
Shakiirada xaalka ma taagne.
Maxay ku soco?
Heestaan u qaaday marka.
Fakar, thank you for your subscribe. Hey.
Fakar, thank you walaal. Waxaan u qaaday, mataqaanaa, waxaan u qaaday guud, waxaan u qaaday qalbiga ku doogsada niya, qalbiga ku doog, waxay indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran, indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran, hoy hoy, qalbiga kasii daran. Dee waa iska fahma markaas. Waxaan kor sadar muuqda su'aal ka dhan. Isla markii baan bahal sabaayad
Maasha Allah, samuurada uga dhiga samuurada, maasha Allah, hadda wada faraxsan yihiin daawada waa.
Bahal sabaayada oo afar galey ah, sabaayad afar gal leh oo indhaha kaala baxaysa baa u dubay. Markaasaan u kariyey bahal sukhaar ah oo maasagoota, shaah cadays. Isla daqiiqadii one two three waan hordhigay. Markaasuu diray farihii baa waxaan u keenay biyuu iskaga maydhi lahaa, tuu ku qalajin lahaa, koob caanoo diiran dhac. Intii markuu cabay yaan kuli, "Orod gurigaaga haddaba, markaad gurigaaga carruurtan ka dhaadhicinayaa, hadhow markaa saxdan noo imow." Intii carruurtii baan diyaariyey, carruurta dhagdhag iskuulkoodii dhagdhag, walaalkayna wuu ogaa markaan mehersanayaba. Guriga jiifkii baan diyaariyey, guriga jiifkii go'iyuu ku ogaamayo, go' kale.
Ma faraxsantay markaa?
Mayaan faraxsanay mise waxaan qaaday marba hees liilalow low lalow lalow low laylalay laylalay lalay lay laylalay laylalay lalay lay. Maad waalan tahay?
Suulkii ma ku istaagay?
Farxad baad. Heesi wuu joojiyey suulkii. Suulkii wuxuu qaadayaa qalbiga ku doogsada dhararan nananana, guduhu ka heesaya, caloosha iska fahan macnaha alqalbi uu ka heesayaa gudaha. Waxaan ku idhi Waxaan helay dejiye, waxaan helay nagaaye, waxaan helay kalgacal, waxaan helay nooc walba, waxaan helay xabiibi, waxaan helay noocii aan raadinayay baan helay. Dhakhtarkaan tegaye subaxi waagi markuu baryay, waxaan isku soo muday ilaa aan ka dhinta ha dhalin daag. Isna ma raba ilmo oo because ilmo waddankaga yimid uu dacwoonaya. Wuxuu igu yidhi, ilmaba ma raba, adaan ku rabaa noloshaydii. Gaadhigusaa igu kolkoolinaya, Cabdiqaadirow, xaggan gee.
Thank you. Bashka.
Xaggan ka qaad. Thank you walaalo. Xaggan gee, xaggan ka qaad, xaggan gee, xaggan ka qaad. Waxaan ku idhi dee kalgacayl ayuu saa ii waraabinayaa. Kalgacayl bay Kalgacayl bay Kalgacayl bay kawaran waa u dhiibay. Waxaan ku idhi luuqaddu isagu waddanku yaqaanaa kula hadlay. Wuxuu idhi waan u imanayaa, welina uma iman lahaa hadda, laakiin wiilkaygii in adeerkay ahaa Soomaaliyeed ba carruurtii ila koriyey, khayr Allaha siiyo. Walaalkay jaamacad buu waddan kale kaga xarooday. Anigii jacaylkayga isla boodboodin, waxbana nagama maqna, farxad baan ku noolnahay. Tiimadkaati waa idin daawadaa. Saasaan marka yani ku jeclaystay inaan Shakiira sheekadeeda usoo dhiibo. Sheekadiina halkaas ayay ku dhamaatay.
Maasha Allah. Ilaahay ha isku barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay idinkana wax wanaagsan ha idin siiyo.
Aamiin. Aamiin. Cabdiqaadir, waxaad tagtaa meesha blogga tag ee waxaad ka qaadaa magacaan kuusoo diri doona, luuqa ka qaad blog.
Haye walaalo. Okay. Ugaas aaway? Toosa inoo kaxay marka.
Aad iyo aad Marookana isku doonana, waad arkaysaan cunta laydinku dilayaa jikada. Dhammaantiin asxaabtida qaaliga waan salaamay.